Waayahay, haddii taasan gudubno dhanka dhalinyarada ee gabdhaha ragshana ka waran balo baraha bulshada isticmaalsho inta badan ma argaanaya gabdhaha inta badan Facebooka ka hirin magacyaal, hataa magacyaal ayna ku qorodayaan oo funny funny iyagana boqortooy reer hebel, boqortooye amase boqorada reer hebel, boqorada inasihaam, waxyaabo badan la argo argaas markii Facebooka gala. Intaasna may faahfaahin kahay?
Horta gabdhaha ayaga way mahadsan yihiin 100%.
Taasi.
Sawiraan horta badan badan ama soo dhigaan gabdhaha qaar moogi. Laakiin tan ayagana oo lagu eedeyn kara maanta waxaa waaye Facebook ay galayaan, qof ay baranayaan. Maalin waxaa xasuustaa anoo wiil agteeda fadhiyo, Facebook ku jiro, gabadhu meesha ka bartay. Marka gabadhii adiga in muddo ay sheekaysanayeen sheekaysanayeen, kadib waxaan arkay wiilkii oo micnaha ooga oo dhoola cadaynayo. Markaasaan dhahay, "Maxaa jiro?" Markaasuu ugu dhahay, "Nio qofa waxay dhahday camal, walaal waan ku baryaa, foolxumada iga ilaali." Marka waxyaabaha aan zaaid aan u qoslaya waxyaabahaasa ka mid ahaa. Wiilka run ahaantii wuxuu sameeyey isla waqtigaas uu garan waayey. Asagana hoogo macnaha adi waa iska normal u ahaa. Marka gabadhii waxay dhahay, "Sawirkaada iisoo dir, laakiin foolxuma iga ilaali." Marka qofka macnaha wuxuusan ahayn ma samayn kara, mogtee?
Sax.
Marka wiilkii wuxuu isku dayay inuu sawir kale u diro gabadhii, uu u diro gabadhii, uu saan inuu ku qanciyo. Markaasaan dhahay, "Maxaa samaynaysaa?" Haddii waxaan dhahay sawirkii mee sawir kale u diray ciwaanteeda wiil kale ah. Waxaan dhahay, amaa laga roon yahay wejigaada macnaha u dirtaa gabadha oo dhabta ah, si macnaha haddii ku qaatana khayr, haddii ku qaadan weysana khayr.
oo dhabta Khayr.
Marka gabdhaha ayagana dhankaas oogo baa way ku mashquulsan yihiin, laakiin ayaga badanaa Facebook sawir ma soo dhigaan, laakiin ayagaa sidooda kale u mashquulsano. Waa macnaha wiilasha isku dhisayaan beryahan dambe, waana arrin loo baahay arrintaas.
Waa tahay, eed eed aga mahadsanta. Arrintaas inta badan haddii Facebook galo waa mid inta badan baraha bulshada yaala, khaasatan barta bulshada inta badan dadka anka badan yaha caalamka meel kastoo rogaan waa Facebook. Xiriiryaha dadka inta badanba ay Facebook. Sida hadda Maxamed sheegaya ata kuwaas in dhalinyarta inta badan iyo gabdhaha iska shukaansadayaan sawirka gabadha, sawirka ini oo yani ninkan haddii foolxunya sawirkiis qof kale quraxsan indiro, haddii isla gabadhi ayadana sidoo kale yarka ka helo dhaha bay sawirkaada isoo dir, iyana haddii hoogo normal iska at inay sawir kale saaxiibtii amase sawir kalaba oo caadi inti qaada indirta sifi lamada meel saa iska qanciyaan, saas mayna?
Zaid.
Okay, waa tahay. Weli may ka gudjirnay dhanka gabdhaha iyo sidoo kale may jiraan aramo kale gabdhaha baraha bulshada sida Facebooka weli ka guda jirna an badan yahay. May jiraan dhalinyaro badan amase gabdho badan inta badan guurdoon wala dhaho in beejid oo lakusuubiyi mase qeybo oo lakusuubiyi qol sida linkasow oo dadka inta badan iska sheenayan, dad iska saayan lahaska daro golka oo suggestion lahakasuubiyo mase friend aad lahaka dhaho adi qolalkaas marka inta badan guurdoon waa laka leeyahay, marka lasku shukaansade waxyaabahaasna may akhbaari kahayd?
Horta runta waa jirta arrintaas oo macnaha zaaid waa jirtaa, waana macnaha arrin oo macnaha anigu waxaan dhihi karaa waa la iskaga sheekaystaa moogii. Qolalkaas qolal oo jiraan ma waa jirtaa Facebook in macnaha dhowr qof maanta ay isku guursadeen oo macnaha isku barteen oo isku guursadeen, waa jirtaa. Dhowr qof aan haynaa. Laakiin gruubyadaas waa group oo la iskaga sheekaysto oo madadaalo ahaan loo samaystay moogi, wax oo guurdoon la dhihi karaa weeratay ma jirto. Saasaan aaminsanahay ahaanteyda.
Waayahay, eed eedan ka mahadsanta maadaama intaas nin faahfaahin noo siida, laakiin inta badan dadka may aaminsan yahaa ini oo barahaas bulshada ama qolalkaas ama fariimahaas baalahaas la suubiyo ini ayan kuwa inta badan dad is sheegay. Waayahay, may ninka faahfaaladaase Maxamed Heero Aadan inta badan ka dheereyaas baraha bulshada siyaabaha dhalinyarta insha isticmaalaya haddii oo khasaarada iyo faa'iidooyinka shalleeyan, bal wax ninka taawan ka horeen faa'iidada nin horumari ba adoo khasaarada gadaal horumariyaas.
Faa'iidada weyn waxaa horta faa'iidadii khasaarada hadii laisku feeri way sameyn yihiin. Waxayna ku sameyn yihiin hadba si lagu isticmaalo loo isticmaalo. Tusaale ahaan, Facebook aa qofka baratay, qofkii macnaha waa wada socotiin, si run ah wax iskugu sheegteen, sawiraanta la diraayo si run ah iskugu dirteen, adi bis waa isku shukaansteen, sidii waa isku helayseen. Faa'iida ugu weyn meesha ku jirto waxaa marka qof aa waa hore isugu keeni dambeysay, numberka ma haysid, laakiin waxaan ka haysaa
Facebook.
Ciwaankiyaa ka haysaa.
Qofkaas marka waxay dhacay inuu Facebook soo furto, marka aa meesha isku aragtiin, and then macnaha number macnaha meesha ku kala qaadateen, WhatsAppkii meelaha isla aadeen mise caadi isku wacdiin. Taasna waa faa'iidada. Waxaa kaloo faa'iidada Facebook adoo ku jirto oo macnaha wax ciwaan isaga darsan rabto, waxaa arkay qof kugu weynaa aa arkaysa, qofkaa ku darsanay, asna wuu ku aqbalaa, sidaa macnaha meesha iskula jaan qaadaysiin. Dhanka sarada haddaan ka hadlo, waxaa waaye Facebook markaa gasho, adigu waxaa raadinaysa luqadaas, ulajeedkaada waxaa waaye inaad qof aa la hadasho oo kugu qaali ah, mise inaad qof barato, mise in qof macnaha mustaqbalka macnaha aa wadaagtiin aa meesha ka raadinaysa oo cadaalad ay kaa tahay. Waqtigaas waxaa la kulmaysaa qof la qabo, mise nin naa qabo, mise nin macnaha arrimo kale u socdo. Siba labada dhinac haddaan culeyska aan saaro, gabdhaha beryahan dambe waxay raadiyaan markii kow aa isbaratiin waxay ku dhahaan, "Abo, intay joogtaa?" Waxaa dhahaysaa markaadi, waxaa dhahaysaa, "Xeryaha qaxootigaan joogaa." Haddii saas dhahdo, waxaa waaye sidaa lagugu taabanaa, calashan maba lagu hadlaayo wax walba dir baan fiican tahay, see waaye xaaladda. Laakiin dhalinyaradu way ka fiirsadeen oo waxay sameeyaan beryaan sawir oo meelaha iskaga soo qaadaan. So intay joogtaa markii la waxay iska soo gooyaan, kan ugu soo dhow wuxuu sheegtaa Nairobi, uu sheegtaa Nairobi ayaan joogaa. Aabo, Nairobi maa joogtaa? Maxaa ka shaqeysa? Waxaasa ka shaqeeya shaqo oo bug eh malawaala MB da xitaa waxaa laga yaabaa inuu macnaha si dhib loogu soo helay. Khasaarada waa la dhihi karaa saas. Tan ugu weyn marka waxaa meesha ku jirto dhanka sawiraanta. Gabadh markaas baratii Nairobi aan joogaa dhahday, marka at that time profile kaa sawir ma saarno. Gabadh marka waxay dantu kalifaysaa inay ku dhahda, "Abuu, sawirkaaga ii soo dir." Marka sawirkaa marka waa kala jaakirada, haddii normal iska tahay sawir kalaa u dire bis. Sawirka markaa u dirto, abaahayla ayadan macnaha sawir kale kuu soo diray ayadan ahayn. Marka labada ishukaansanayso maahane, laba kalaa macnaha isla hadlaysaa.
Isla hadlaya.
Dadkan waa ishukaansanaya mooye, sawiraantaba ayaga ma anbo. Marka khasaaradu way badantao, lama soo koobi karo.
May kasoo dhawaadasana wax yar nasinyo ona kanasa doonta kaalimaha suugaanta oo toddobaadkan siin ka targalnay. Daawasho wacan.